Wallaahi Soomaaliya ii gurmada. Malakumood keliya aa u dhinto, silicyaan u dhimanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayrtada qaaliga meeksa dafada madafa caalamka kala joogtaan, waana Farxaano YouTube ninka daawanaysan, Farxaano YouTube channel. Please nagu cusubta noo like garan, noo share garan, noo subscribe garan, la wadaag dhammaan helkaaga, saxaabta, fahamkaaga inta kugu hareersan. Muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Hadda hordhaca waad ujeedaan, waa fanaanadeeni Aamina Dhool oo aad iyo aad u xanuunsan ama tacbaan ah. Walow fanaanadu ay ahayd waayadan dambe ilaa iyo sanadadii dhawaatoole qof xanuunlo ama aad iyo aad u xanuunsanaysa oo laga hayo dhinaca keliyaha. Haddaba muuqaalkan aad iyo aad buu cajiib u yahay ama aad iyo aad buu maaragtay ugu baahan yahay maaragtay inaad share garaysid si asxaabtaada iyo dhammaan faamilkaaga iyo dhammaan inta maaragtay tabarucaadka ama dadka xanuunsan ama dadka dhibaataysan caawisa ugu gaadho ama wax uga qabtaan ama ay u caawiyaan. Tani hadda aad daawanayseen muuqaalkan xagga hore aad ku arkayseen waa maamadii fanaanadii qaaliga ahayd ee Aamina Dhool oo aad iyo aad u xanuunsan. Walow aad ogeedeen mar hore inay aad iyo aad u xanuunsanayd oo maxay haytay ay aad iyo aad uga liidatay dhinaca keliyaha oo ay tacbaankahayd. Haddaba muuqaalkeena bal falanqeyn doonaa, aan yaro qadqaadi doonaa, yaro qaada dhigi doonaa. Ee ila soo yaro daawo Aamina Dhool dhakhtarka ku sugan.
Laygama shubeynin baryahan dhan. Biyihii iyadoo aada la iiga shubin baa kolba dhiigga markuu dhaco ay dhahayeen gurigay iska aad. Hadda waxay yidhaahdeen infection aa ku haya, daawooyin kaleta iyo
Waa tahay. Haddaba run ahaantii fanaanada Aamina Dhool aad iyo aad ay xanuunsan tahay. Waxay muuqaalkan kasoo dhex duubtay ama ay kasoo dhex duubtay dhinaca cisbitaalka, weliba sariirta iyada oo jiifta. Kole waxaan oran karnaa waa qof aad iyo aad u adag. Iyadoo aad iyo aad u xanuunsan ayay haddana bulshada Soomaaliyeed la socodsiinaysaa xaalkeeda, ayna jeclaatay inay ka codsato duco iyo garab istaag labadaba. Waa wax loo baahan yahay inaa xumaha ama waxyaabaha kale un la faafiyo maaha, wanaaga iyo maaragta dadka xanuunsana tabaaleysan, dadka waxaysta Ilaahay waxsiinay caawiyaan aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka caawi walaal walaashaada xanuunsan. Bal Aamina Dhool muuqaalkeeda daawasho.
Infection inuu ahaayo waxaan gartay jirkii oo dhan baa i xanuunaya, calooshii waa i damqanaysaa, korkii waa i damqanayaa. Alxamdulilaah. Ii gurmada tallaahi Soomaaliyeed.
Run ahaanti waa wax aad iyo aad loola qiiroodo ama aad iyo aad loola murugoodo. Ani faraxaanteyda aad iyo aad baan uga xumahay. Rabbi raxmaanki waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega iyadii dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed maanta muslimnaba ay xanuunsanba inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo iyo cibaadada wanaagsan toobadeedna ku dilo. Idinkuna usoo duceeya. Muuqaalkeeda soo duubtay aad buu maaragtay umu dheereen. Maxay haytay, waan yaro qaada dhigi doona, hadalnimaa ku jiro. Run ahaantii aad baan u qiireysanahay. Bal daawasho.
Farmaajo waa ogaa dhib inuu ku haysto oo afarta faraq lagaaga dhigan yahay, laakiin in naxariis la igu soo fiiri.
Run ahaantii walaal caawi walaalkaaga. Maanta dhan waxaan kugu soo celinaya ereyga ah walaal caawi walaashaada ama walaalkaaga ka daciifsan weliba xanuunsan. Inta kale dadku way kala dhow yihiin. Qofka xanuunsan mar walba waxaa u baahan yahay laba wax buu inooga baahan yahay: waa la garab istaag oo niyadda u dhis iyo caawi iyo u ducee. Saddexdaasba waa saddex aan kala harin. Ilaahay rabbi raxmaan ha caafiyo dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan ummadda muslimka oo dhan meegsa daafa dunia ama daafaha caalamka kala joogaan. Caafimaad taaba iyo cibaado suuban Ilaahay ha siiyo. Fanaanada hadalkeesi hoose haddana.
Zaynabey, marwadii madaxweynaha, marwadii hooyadii wadankaay, waa adiga ii ballan qaaday inaad kelidaas inaad ila dadaali doonto.
Muuqaaladeeda ama muuqaalka ay soo duubtay run ahaantii marka aan maaragtay daawanayo aad iyo aad baan u qiiroonaya, aad iyo aad baan maaragtay u murugoonaya. Run ahaantii Ilaahay waxaan uga baryay inuu caafimaad taama siiyo iyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Haddaba fanaaniinta marka ay masraxa joogaan, walow fanku markiisa horeba uu xaaraan yahay, walow dhinaca heesaha iyo muusiga heesa ay saaran yihiin oo iyaduna fanaanad ahayd, Ilaahay waxaan uga barinay inuu toobad xumaan ku dilo, inuu toobad wanaag ku dilo, idinkana ay u ducaysaan. Walow fanaaniinta markay masraxa ku jiraan aad iyo aad loo jecel yahay. Bal dhegeysa imikana muuqaal.
Gurmada hadda ii keeneen raseelka, hadda ii sheegeen ay dhaheen infection waay wax ku hayo, waayo dhiiggii laga qaada hadda raseelkiisii imaada. Ii gurmada Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada. Malakumood keliya aa u dhinto, silicyaan u dhimanin.
Run ahaantii muuqaalba muuqaalku ka dambeeyo ama hadalba hadalkeedu uga sii dambeeyo, way ooyeysaa, way murugoonaysaa, way cabanaysaa, waxay wax u daranaysaa dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogaan, dhammaan inta qacan ka geysan karta xanuunkeeda ama caawimaad u dhiiban karta maaragtay aakhiradooda iyaguna ayay cabasho u diranaysaa. Dowlad ha dhihin, fanaaniin ha dhihin, maxay ahayd, cid kasta oo caawin karta ayay caawimo ka dalbanaysaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaan dhinto yaana silic u dhiman, aan iskaba dhintay bay tiri. Bal iyada hadalkeeda sii wadata hadda.
Kaca, ii kaca walaalayaal, ii kaca.
Run ahaantii aad iyo aad bay u qiiraysantahay ama aad iyo aad bay u ooyeysaa. Waxay dareemaysaa xanuun, waxayna ka dareemaysaa dhinaca keliyaha ama kidneys kolba saa u taqaanaan, nafafka qalaan ayay ka dareemaysaa xanuun aad iyo aada. Walow weligeen ba aynaan aynu ogeyn ilaa maaragtay sanadadii hore inay mar tacbaan gaadhay oo keliyaha laga dhaqi jiray, walow dad badan ay u ballan qaadan se iyadu sheegtay in ay maaragtay caawin doonaan ama xanuunkeeda maaragtay la tacaali doonaan, haddana ay dadkaa qayladhaan ama hadal u dirsanayso. Bal iyada hadalkeeda sii wata. Run ahaantii markay fanaaniintu masraxa joogaan ama masraxa taagiin aad ba loo jecel yahay, waa loo raxleeya, waa loo sacabtumaa, waa lagu yaaca, waa loo tagaa, sawir baa lala galaa, wax kasta maaragtay. Se marka ay xanuustaan waxaan ognahayba fanaaniin badan ama majaajislayaal badan oo Soomaalida dhexdeeda caanka ahaa oo maxay heetay markay xanuunsteen ama markay tabaalo ku dhacday oo maaragtay u baahdeen garab istaag, cid garab istaagtay aanay jirin. Haddaba walaalkaaga nool marka uu dhinto, markuu nool yahay ayuu hiilkaaga baahan yahay, marka uu dhinto hiilkaaga ma baahna. Haddaad tuurtay, haddaad aastay, haddaad bahal siisay, haddaad geed dushii kuwa dhana, isaga waa iskugu mid oo wax uga duwan maaragtay ma jirto. Koleyba naftiisi waa uu waayey. Walaalkaaga markuu nool yahay uhiili oo garab istaag, caawimaadna rabbigii uga bari inuu maaragtay Ilaahay caawiyo oo caafimaad taabsiiyo. Hase ahaatee haddaad dhinac dhaqaale ama dhinacyo badan maaragtay aad wax ka siin karto oo maaragtay ka caawin karto adiga, inaad ka caawiso. Fanaaniintana waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay samaystaan akoonyo ama income ay ku aruursadaan kharashaad ay isku caawiyaan, si kooga dhintaa, kooga xanuusta iyo kooga guursadaba ay isku garab istaagaan. Insha Allah hadalkaygan inuu meel dheer ama meel fog gaari doono, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna uu gaari doono iyo shacabka Soomaaliyeed inta wax haysata ama inta wax u awooda. Haddaad walaalkaaga ama walaashaada xanuunsan aad u awoodin wax dhaqaale ah, imika kuley waxay u tabaalaysantahay ama u baahantay waa dhaqaale. Waxayna la hadlaysay marwo madaxweyne, way tiri way ii ballan qaaday inay keliyaha iga maaragtay qacan weyn ka geysan doonto ama iga caawin doonto sidaan u xanuunsanayo. Haddaba walaal, walaalkaagu markuu nool yahay ayuu garab kaaga baahan yahay. Walaashay maanta ayay garab inaaga baahan tahay. Aamina Dhool, Aamina Dhool fanaanada aad iyo aad wada taqaaneen oo aad iyo aad u wada xiiseysaan bay ahayd. Walow fankeeda waayadii dambe uu maaragtay hoos u dhac aad u weyn ku yimiday oo maaragtay xanuunkeedan iyo keliya xanuunkan iyo maaragtay rafaadkaas uu maaragtay ilowsiiyey. Hase yeeshee Ilaahay waxaan uga barinaa Raxmaanka inuu caafimaad ama cimri dheer iyo cibaado suuba siiyo. Inta muuqaalkan aragtay sii share garee, la wadaaga saxaabtaada, faamilkaaga iyo ehelkaaga inta ku hareersan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.